Maanta waa maalin qiimo leh dhammaan ardada iyo waalidiinta iyo ummadda reer Puntland iyo Soomaaliyeedba waxay u tahay maalin qiimo leh. Waa maalintii imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo fasalka 12aad oo ka bilaabanaya dhammaan deegaanada Puntland. Imtixaankan wuxuu ka dhacayaa dhammaan xarun kasta oo leh fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee deegaanada. Imtixaankan waxaan ka soo bilownay shaqadiisa bisha January ayaan soo bilownay. Maantay oo tahay Sabti 28-da bisha shanaad ayuu bilaabanayaa imtixaan qaadidda, wuxuuna dhammaanayaa 2da bisha Juun ayuu dhammaanaya haddii la idmo. Imtixaanka fasalka 12aad wuxuu soconayaa 6 beri, halka imtixaanka fasalka sideedaad uu soconayo 4 cisho. Imtixaanka fasalka sideedaad waxaa u fadhiisanaya wiilal 7302 arday, gabdho 5308 arday, wadar ahaan 12,610. Fasalka 12aad ee dugsiga sare waxaa u fadhiisanaya wiilal 3667 arday, halka gabdhuhu ay yihiin 2273. Wadar ahaan gabdhuhu waxa weeye, wadarta ardada wiilasha iyo gabdhuhu waxa weeye 5940 arday. Xarumaha imtixaanka lagu galayo waxa weeye 136 xarumood ayaa imtixaanka lagu gelaya, lagu qaadaya, oo iskugu jira xarumo u gaara fasalka sideedaad iyo xarumo isku jira fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad iyo xarumo u gaara fasalka 12aad. Sida hadda aan meeshan Gambool imtixaanka lagu galayo waxa uu gaar ku yahay waa xarun dugsi sare oo keliya. Tirada ilaaliyaasha ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe waa 948 macallin. Tirada howlwadeennada, hadday yihiin kormeerayaal, hadday yihiin exam officers, hadday yihiin caawiyaal iyo dhammaan dadka ka shaqaynaya imtixaanka, waxa weeye waa 189 qof.
Runtii saaka waa subax kale, waa farxad kale. Wejiyada quruxda badan, ardayda quruxda badan, sharafta iyo wanaagga ka muuqda, usoo diyaargarowga usoo diyaargarowdeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadka 2022, 21, 22. Waxaan rajaynayaa insha Allah guul siman. 20,000 oo arday oo isugu jira dugsiyo sare iyo dugsiyo dhexe in ay u diyaargaroobeen inay imtixaankii shahaadiga ahaa maanta oo bishu tahay 28 bishii shanaad aynu halkan ku daahfuri doonno daqiiqada ka bacdi insha Allah. Ardayay, imtixaanku ma aha ciqaab, ma aha cadaadis, ma aha wax kale. Imtixaanka waxaa la rabaa inaad fun u aragtaan. Fun waa taqaaniin, soo maaha? Inuu qofku u arko wax caadi ah, wixii uu soo bartay uu rabo inuu practice gareeyo, istijaabiyo, naftiisa tijaabiyo. Laakiin wax la isku cadaadiyo maaha, wax la isku xumeeyo maaha. Imtixaanka waxaa qofka ayaa waxa uu istijaabinayaa bal wixii uu soo bartay inay yihiin wax u qalma. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin idiin rajaynayaa guul siman.
Maanta waxaan u hambalyeynayaa ardada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda bahda waxbarashada oo iyo waalidiinta runtii soo gaadhsiiyey ardaydan maanta halka kan imtixaanka ku gelaysa Dadaalkii ay muujiyeen, anigoo og duruufo badni inay jiraan oo wasaaraddu runtii dadaal dheeraada ay geliso guud ahaan waxbarashada. Dowladdu runtii waxay diyaar u tahay ama ka go'an inay waxbarashada ay dadaal dheeraada ku bixiso oo ahmiyadda ay leedahay siiso, iyadoo og in dal walba uu horumarkiisu ku xidhan yahay waxbarashadiisa iyo tacliintiisa uu ku xidhan yahay. Intaa ka bacdi, maanta waxaynu furan doonnaa, haddii Alla yadhi, imtixaankii baynu furan doonnaa. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo maxay ahaydtay A iyo B miidhan wada helay inaynu maxay tahay dib u kulanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.